الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay ismullaahi alwaduud, magaca Ilaahay ee Alwaduud, Allaha awliyadiisa jecel iyana ay jecel yihiin. Qodobka aynu maanta khudbaddeenna ku soo qaadanaynaa waxa weeyaan: maadaa low axabbaka alwaduudu jalla jalaaluh? Maxaa dhacaya haddii Ilaahay uu ku jeclaado? Maxaad helaysaa haddii Ilaahay uu ku jeclaado? Waa hamaraatu maxabbati Illaahi licabdih. Marka Ilaahay addoonkiisa jeclaado, midhaha uu addoonku ka goosanayo maxabbada Ilaahay. Waxaynu xusaynaa toddoba arrimood oo aad helayso haddii Ilaahay uu ku jeclaado. Muhimkuna waa in Ilaahay uu ku jeclaado. Kow, haddii Ilaahay ku jeclaado, xamaaka min addunyaa, wuxuu kaa ilaalinayaa fitanka adduunyada. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yaxmii cabdahu almu'mina min addunya. Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa addoonkiisa mu'minka ah fitanka adduunyada, wa huwa yuxibbuh, isagoo addoonkiisa mu'minkaa jecel ayuu fitanka adduunyada uu haddana ka dhowrayaa iyo adduunyadu inay qalbiga ka gasho. Kamaa taxmuuna mariidakum altacaama waasharaaba takhaafuuna calayh, sidaa qofka idinka xanuunsanaya mararka qaarkood uga ilaalisaan cunnada iyo cabbitaanka, idinkoo isle uu ku sii xanuunsan doonaa, cuntooyinka qaar, cabbitaannada qaar aa uga ilaalisaan, sidaasoo kale Ilaahay addoonkiisa mu'minkaa isagoo oo jecel adduunyada fitankeeda uga ilaalinayaa. Xataa adduunye hadduu siiyo, adduunyadaasi gacantiisa ayuunbay ku jiraysaa, laakiin qalbiga ka geli mayso. Muhimkuna waxa weeyaan adduunyadu inaanay qalbiga kaa gelin oo ay gacanta kuugu jirto si aad ugu adeegsato waxa Ilaahay uu jecel yahay. Laba, haddii Ilaahay uu ku jeclaado, rasaqaka arifq, wuxuu ku siinayaa naxariis, deganaansho, tudhaaleh. Wuxuu ku siinayaa inaad dadka u tudho, aad u naxariisato, laga bilaabo waalidka, awlaaddaada, xaaskaaga, walaallada wa cumuumu alkhalq, inaad u tudho, aad u naxariisato oo aad u samafasho, aad u dabacsanaataa baa Ilaahay ku siinaya. Waxaa nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa axabba ahla beytin, marka Ilaahay uu jeclaado qoys, adkhala calayhim alrifq, wuxuu u geliyaa dabacsanaan iyo tudhaale iyo naxariis buu siiyaa.
Saddex, waxaad helaysaa marka Ilaahay ku jeclaado, wadaca laka alqabuula fi alard, dhulka ayuu qabuul kuu dhigayaa, dadka wanaagsan baa ku jeclaanaya. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa axabba cabdan dacaa Jibriil. Ilaahay haddii uu jeclaado addoon, Malakuljibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhaahdaa: innii uxibbu fulaanan fa axibbah. Hebel waan jeclaaday, adiguna Jibriilow jeclow. Wuu jeclaadaa Malakuljibriilna. Ilaahay baa marka hore jeclaanaya, khaaliqu asamaawaati waalard, haddana Malakuljibriil oo ah afdalu lmalaa'ika ayaa addoonkaa jeclaanaya. Humma yunaadii fi samaa, haddana samada ayuu ka dhawaaqaa Malakuljibriil, wuxuu yidhaahdaa: ina Allaha yuxibbu fulaanan faaxibbuuh. Ilaahay hebel uu jecel yahay ee idinkuna jeclaada. Fayuxibbuhu ahlu samaa, ciddii samada ku sugnayd, waa malaa'igtii, ayaa addoonkaa jeclaada. Humma yuudacu lahu alqabuulu fi alard, dhulkaa dabadeedna aqbalaad loo dhigaa. Ahluliimaanka iyo dadka wanaagsan oo dhan ayaa jeclaada. Maxaad u malaynaysaa qiimaha intaa leeg? Qof Ilaahay jeclaaday, malaa'igtii oo dhammi ay jeclaatay, dhulkiina laga jeclaaday oo qabuul Ilaahay uu u dhigay. Maa aqbala cabdun biqalbihi ila Allah ilaa aqbala Allahu biquluubi almu'miniina ilayh. Haddii qofka mu'minka ahi qalbigiisa xagga Ilaahay uu u jeediyo, Ilaahay uu raalligeliyo, Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay isagana quluubta mu'miniinta ayuu xaggiisa u soo jeedinayaa. Samada iyo aradkaba waa laga jeclaanayaa. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa min cabdin ilaa walahu siitun fi samaa. Addoon kastaa samada wuxuu ku leeyahay hadal hayn, ama wanaag baa lagaga hadal hayaa ama khayr baa lagaga hadal hayaa. Cidda hadal haynaysaana waa malaa'igta. Haddii fain kaana siituhu fi samaa'i xasana, haddii hadalhayntiisa samadu ay wacan tahay, wudica fi alard, wanaagga iyo sumcaddaa fiican iyo qabuulkaa dhulka ayaa loo dhigaa. Wain kaana siituhu fi samaa'i sayi'a, haddii sumcaddiisa iyo hadalhayntiisa samadu ay xun tahayna, wudica fi lard, dhulkaa loo dhigaa sumcaddaa xun iyo nacaybshahaa. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, inta la weydiiyey ninka ama qofka camal wanaagsan dar Ilaahay u samaynaya, dadkuna ay ku ammaanayaan, wuxuu ku jawaabay: tilka caajilu bushra almu'min, taasi waa bushaaradii mu'minka oo loo soo dedejiyey. Idan qabuul baa Ilaahay dhulka kuu dhigayaa haddii uu ku jeclaado. Afar, yasara laka asbaaba taaca, wanaagga oo dhan baa Ilaahay kuu fudaydinayaa. Wa sarafa canka asbaaba almacsiya, xumaantoo dhan baa Ilaahay kaa dhababaya, kaa joojinayaa. Arrimahaagoo dhan buu kuu toosinayaa, jidka toosan buu kugu hagayaa, kugu hanuuninayaa. Xadiisulqudsigii waa kii Ilaahay ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Ka zuuli maayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Waxaa Ilaahay yidhi, haddii aan jeclaado addoonkayga, xubnihiisa oo dhan baan hagaajinayaa, toosinayaa, tasarufaadkiisa oo dhan baan hagaajinayaa, samaciisa, basarkiisa, gacantiisa, lugtiisa waan toosinayaa, waan hagaajinayaa, arrimihiisa oo dhan baan u yasirayaa. Waxaa shanaadoo Ilaahay ku siinayaa hadduu ku jeclaado, mala'a qalbaka bixubbi, wuxuu qalbigaaga ka buuxinayaa maxabbadiisa. Falan tatacallaqa bigayri, Ilaahay ayuunbaad jeclaanaysaa, cid kale ku tacalluqi maysid. Waxaad noqonaysaa madfuucan mashghuulan bitaacati, mid mar walba ku foogan daacadiisa iyo maxabbadiisa. Axadu salaf ayaa ooyey kolkuu sii dhimanayey. Waxaa la yidhi: maa yubkiik?
Maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa li'annii amuutu
walam ashtafi, aniga oo aan ka boganin, min qiyaami lleyl, qiyaamuleylkii.
Anigoo qiyaamuleylkii weli jeclaysanaya oo ku foogan habeenkii inaan Ilaahay la foqo, aan ishortaago oo aan ka dhargin weliba qiyaamuleylka ayaa naftii la iga qabanayaa. Qaarkood waxaa la arkay iyagoo ducaysanayoo leh, Ilaahayow, haddii aad cid u qortay inay qabriga ku tukato, Ilaahayow kuwaa igu dar, bay odhan jireen. Macnihii sidaa ay Ilaahay maxabbadiisa iyo shawqiisa ay ugu foogan yihiin. Bacdu salaf waxaa kaloo laga wariyey inay yidhaahdeen, idaa ra'ayta Allaha yu'nisuka bidikri, haddii aad aragto Ilaahay oo dikrigiisa ku jeclaysiinaya, wehelkaaga dhigayood ku raaxaysanayso dikrigiisa, faqad axabbaka, Ilaahay wuu ku jeclaaday. Alfudayl ibnu Ciyaad raxmatullaahi calayh wuxuu odhan jiray, afraxu billeyli limunaajaati Rabbii, habeenkii baan ku farxayaa buu yidhi, waayo Rabbigay baan la faqayaa. Wa akrahu annahaar liliqaa'i alkhalq, maalintii iyada waan nacayaa buu yidhi oo ma jecli, waayo khalqigii baan la kulmayaa. Caabidulxaramayn baa lagu naanaysi jiray Alfudayl ibnu Ciyaad, waayo xaramaynka ayuu laasimi jiray, aad ugu cibaadaysan jiray. Idan haddii Ilaahay uu ku jeclaado, mala'a qalbaka bixubbi, wuxuu ka buuxinayaa qalbigaaga maxabbadiisa, isagunbaad ku xidhmaysaa, isaga dikrigiisa ayuunbaad weheshanaysaa oo aad ku degaysaa, ku xasilaysaa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim.
Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxa lixaad oo Ilaahay ku siinayaa haddii uu ku jeclaado, lam yucadibka, ku cadaabi maayo, ku ciqaabi maayo kol hadduu ku jecel yahay. Waxaa nebigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi laa yulqi Allaahu xabiibahu fi nnaar, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay naarta ku tuuri maayo, gelin maayo qofuu jecel yahay. Yuhuudda iyo Nasaaradu kolkay yidhaahdeen Ilaahay wuuna jecel yahay, waxaa loogu jawaabay, wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh, qul falima yucadibukum bidunuubikum. Waxay yidhaahdeen ubadkii Ilaahay baannu nahay, Ilaahay baana jecel. Waxaa Ilaahay ugu jawaabay, muxuu haddaa idinku cadaabayaa dunuubtiinna? Ila Ilaahay ma cadaabo oo naarta ma geliyo qofuu jecel yahay. Idan faa'iidadaana waad helaysaa. Waxa toddobaad oo aad helaysaa haddii Ilaahay ku jeclaado, axsana Allaahu khaatimatak, khaatimadaada ayaa Ilaahay wanaajinayaa. Midhka ugu muhiimsanina waa kaa, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimato. Waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idaa axabba Allaahu cabdan casala, faqiila wamaa casala? Wuxuu yidhi, addoon haddii Ilaahay uu jeclaado wuu wanaajiyaa. Wamaa casalah? Waxaa la weydiiyey, casalahu macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu waafajiyaa camal wanaagsan. Intaanu addoonkaasi dhiman ayuu camal wanaagsan waafajiyaa, khaatimadiisa ayuu wanaajiyaa, xataa yardaa canhu jiiraanu aw qaala man xawla, ilaa deriskiisu iyo dadku ay raalli ka noqdaan. Wa fii riwaaya, haddii Ilaahay addoonuu khayr la doono, istacmala, uu howlgeliyaa. Ma stacmalahu baa la weydiiyey, siduu u howlgeliyaa? Istacmalahu waa maxay? Wuxuu yidhi, wuxuu u furaa camal wanaagsan bayna yaday mowti, inta aanu dhiman, xataa yardaa canhu man xawla, ilaa dadka hareerihiisa ku sugane ay raalli ka noqdaan. Khaatimo wanaagsan baa Ilaahay uu siiyaa. Cibaad Allah, muhimku waa in Ilaahay uu ku jeclaado. Kol hadduu Ilaahay ku jeclaadana, wax kaa maqani ma jirto. Falaytaka takhluu waalxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa waalanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun,
Wa kullu aladii fowqa aturaabi turaabu. Kol hadduu Ilaahay ku jeclaado, wax walba waad haysaa, wax waliba way kuu fududaanayaan. Idan Cabdallaah, laa taxmil hama addunyaa fa innaha lilaah. Hamiga adduunyada waxba ha qaadin, hamiga adduunyada waxba ha isi saarin, adduunyaha ka warwarin, Ilaahay baa le adduunyada. Walaa taxmil hama alrisq fa innahu min Allah. Hamiga arsaaqdana waxba ha qaadinoo arsaaq iyo maxaad cuni, maxaad quudan ha ka warwarin, arsaaqdu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Walaa taxmil hama almustaqbal fa innahu biyadi illaah. Mustaqbalka iyo wakhtiga soo socda waxba ha ka warwarin, Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Wajcal hamaka hamman waaxida, hal shay uun ka warwar. Waxaad ka warwartaa kayfa yuxibuka Allah, sidee baa Ilaahay uu kuu jeclaanayaa. Laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Haddii Ilaahay ku jeclaado, wanaag oo dhan baad helaysaa if iyo aakhiraba. Idan halkaa qodobun waa inaad ka warwartaa intaad adduunka joogto. Taargetkaaga iyo hamigaaga iyo yoolkaaga iyo hiigsigaagu ha noqdo kayfa yuxibuka Allah, sidee baa Ilaahay uu kuu jeclaanayaa. Noloshu qiimo ma leh haddaan Ilaahay uu ku jeclayn. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabbala. Allahuma inna nas'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lana watarxamana, waida aradta fitnatan biqowmin fatawafana gayra maftuuniin. Allahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubik. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla alkufra walkaafiriin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شيوخ المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.